Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Raali noqda, shalay ilaa xalay ilaa habeen hore waxba maysoo dhigin. Alxamdulilah, wax dhiba ma jirin. Xoogaa madaxa ayaa iska xanuunay. Madax hadduu i xanuun, aniga waxaa jeclaha inaan waxba inaan duubo iyo waxaas ma jecli. Hadda waagii hore xoogaa waa isku kordhibi jira, laakiin hadda anigoon fresh ahayn inaan wax idin soo duubo yacni ma jecli, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka waxaan noo wada, hadduu Ilaahay qadar, laba qiso. Labadaas qiso mid ka miduhu waa istikfaarta iyo Suuratulbaqara isku tahay, midda kalena waa qiso ku tusinaysa hadduu Ilaahay hanuunkula doono inuu qaatimo wanaagsan kugu dil. Ilaahay hadduu kugu doono, xaalad walbaad ku sugan tahay Ilaahay waa kuu naxariisanaya. Macnaha haddaad xaalad kasta ku jirto, Ilaahay qoraalkiisa ee kuugu dhacday inaad qaatimo wanaagsan ku dhimato, Ilaahay wuu ku siinayaa. Maayo qisadaniitu markaa aragtid waxaa is leedahay qoraalka Alle qoftuu Ilaahay ugu talagala marnama seegaayo. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan walaalahayga qaaliga. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhiiga dhimirka gala. Qof kastoo dhib iyo murug haysato Ilaahay ka qaado. Meel kastood ka oomanta Allah kaa qaboojiyo ayaan ku leeyahay. Intii dhimatayna Allah oo naxariisto, rawda maryaadal janna Allah uga dhigo qabriyadooda, beerbeeraha jannada kamida. Annaga Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Wejigeyga waxaa ka dareemaysa barbar sooma? Madax hadduu i xanuuno aniga saasaa ah, aniga dhan was yara bedelaya, bedel bedel kalarkayga ku dhacaaya. Marka madaxa ilaa xal ilaa shalay xanuunayay. Cafwan, raali noqda. Waxaa ku hormarayaa qisada Suuratulbaqara ee istikfaarta ah. Qisadan waxay dhiirigelinaysaa dadka wax barteen, shahaadooyinka wataan, shaqa la-aanta ee ku dhacday. Adiga waxaa laga yaabaa dadka qaar inay maanta aaminsan yihiin hadday wax bartaan, shahaado wataan, cida hor istaagay inaysa jirin bay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Laakiin waxaa ogaataa irida Ilaahay kuu furin inay kuu furmaynin. Hadduu Ilaah kuugu talagalo irdaha inuu kuu ballaqana, cid kaa xiri kartaa ma jirto. Wiilkan wuxuu dhahaa: waxbaan bartay, maalintan waxbarashadeeda aan bogi rabay, waxaan is dhahay maanta shahaadada qaadato, maalintaad bannaanka soo istaagto adoo shaqo u diyaara, gacantaa dhunkan doontaa. Laakiin one year wax ka badan, wax ka macnaha ku dhow ayaan shaqa la-aan noqday. Shaqo kasta hal sano wax ku dhow baan, wuxuu dhahay, irid ii furanta aan waayay. Meel kasta oon shaqo ka geysto wax isu jawaabaya ma jirto. Stress igu dhici gaaruu dhaha, anoo ah nin wax bartay, qarash iyo waqti lasoo geliyey, qalbiga iyo niyadiisa ee ku weyneed maalinta uu wax barto inuu shaqadu rabo helaayo. Hal sano wax ku dhow ayaan shaqa la-aan noqday. Gurigaan iska fadhiyay, shaqaba aan meel geysta, meelaha iska istaag, meelba mar aad. Waxaan noqday qof aan meelna ku salaysnay halkaasna agteeda. Maalinkii dambe qof Ilaahay iisoo diray. Qofkaas wuxuu igu dhaha: warniyahow, nin wax bartayaa tahaye, maantana shaqa la-aana saan kuu haysatee, bal Ilaahay u noqo oo horta bal Suuratulbaqaran akhriso, istikfaartana badi ayuu ugu dhahay buu dhahay. Just daawadaas waa u baahnay aniga, maxaa yeelay qof wax bartay, shahaado wato, maanta shaqaala shaqaduu rabo ka shaqayn kara, haddana aan shaqo haysanin waa dareemi kartaa. Suuratulbaqara ayaan bilaabay inaan akhriyo. Waxaan kaloo bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Maasha Allah, muddo yar oo dhowr bilood markaan wado oon aniga dhan degay, mutma'ina aan helay, aan xasilay, kaaliskaaragaan ahay, qanaaco aan haysto, ayaa Allah subxaana watacaala irdihii khayrka ii furayo, farajkiiba ii imaaday. Shaqo weliba aan xirfadeeda aada u garanayo ayaan helay buu dhahay. Shaqooyinka ma ogtahay dadka qaar waxay ga shaqeeyaan aad xoolo ka sameydid, shaqadan aad ka shaqaysid, laakiin shaqo aad xirfadeeda garanayso, gacantaada ku taqaano, wax ka wanaagsan ma laha. Waxaan helay shaqo aada u wacan. Markaas halka sana agteeda ah wax walba waan ka niyad jabay. Hadday ahayd inaan wax qabsado, hadday ahayd hamigii aan lahaa oo ah inaan shaqaysto, dabadeed inaan guursado, waxyaabo badana balaankayga iigu jiray buu dhahay. Maxaa yeele dhalinyarada markay wax baranayaan, waxbarashada lagu jiro, xataa haddii haasaawo iyo jacayl la samaysto, waxaa lagu ballamaa maalinta waxbarashadu dhammaato oon maaragta shaqaysto, soo maahan? Hal sano oo aan islahay sanadkaas ugu yaraan markii sanad intaad shaqaysato oo ma arkinoo xoolo heshid ayaad gabadha adduunka u jeceshahay la midoobi doontaa. Laakiin aawahee, shaqadii waa soo qaban waaye, waa niya jabay, macal gabadhii wixii dhan baa ka niya jabay buu dhahay. Khalaas, Shaqaan hadda helay hal sano gudahooda, maasha Allah. Markaan shaqaystay shaqo welibaan xirfadeeda garanayo, imkaraa soo galay gabadhii aan reerkooda ka doontay, dabadeedna xaasugeehe waa guursad u dhahayno. Maasha Allah, nolosha way u qurux badnaatuu dha xilligaas wixii ka dambeeya. Laakiin sanadkaas waxaa ku dhow oo maanta aan shaqa la-aan noqday, oo maanta wax kasta aan waayey, oo niijabigu dhaca, waxaa ogaaday aqoon bili-aadan inaan wax lagu helaynin, laakiin iriddu Ilaahay kuu fur inay kuu furmayso. Aqoontu waa laga maarmaan, laakiin dee irida Ilaahay kuu furin inaysa kuu furmaymaan ogaadow dhahay. Maasha Allah. Marka qof walbo maanta wax bartayo, ha isdhihin waa shaqadeeda aan wax ugu waayay, ha isdhihin. Waxaa samaysataa ayuu ku leeyay wiilkan, Ilaahay u dhawaaw. Suuratulbaqara waa laga maarmaan. Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay suuratulbaqara qaadashadeeda, akhrinteeda, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadiicaha albadal. Qofkii akhriya suuratulbaqara barakadeedii faa'iidadeedu helayaa, qofkii ka tagana shalayto iyo qoomamo iyo ciriiri buu ku noolaanayaa. Kii qaata oo akhrista, saxarada iyo xasadka iyo dhibaatooyinka dhan ma soo aadayaan. Maasha Allah. Marka aan ku dadaalno oo aan ka faa'iideysano. Qisada labaad waxay tahay, qisadan waa nin ku dhintay qaatimo wanaagsan. Run ahaantii ninkaas qaatimada wanaagsan ku dhimanaya ma ahayn nin oo ma arkino oo dukada, ma ahayn nin dukada, ma uusan ahayn, moo dukanaynin, moo soomeynin, Ilaahay waajibaadkiisa ma uusan qabanaynin, haddana qaatimo wanaagsan baa lagu dili. Sidee? Naxariista Ilaahay horta waa waasac, naxariista Ilaahay horta waa waasac. Qofku Ilaahay u qoray hanuunna, Ilaahay hanuunkiisa wuu la doonayaa. Waxaa ka sheekeeyey qisada nin. Ninkan wuxuu dhaha, waxaan ahaa dadka xajka geeya oo dadka xaji siiya. Waad ogtihiin agentiyaasha dadka maarkin oo maaragta intay agenti furtaan dadka dhoofiya, macnaha soo xaji siiya. Nin bay ku darayaan ninkaas oo dadkaas acmaasha siday u gudan lahaayeen, sidii xajka maaragtay waxaas inta loo sameyn lahaa, inta waxaana lagu aqriyaa, inta sardheha lahaa oo dad wada ma jiro. Nin noocaasaan ahaayuu dhahay. Habeen habeenada kamid a anoo jiifa waxaan ku riyoodada lidhahaayo, war ninkaa hebeloo dariskaaga cimriya xaji geey oo qaad. Waa la yaabuu dhahay, sabab ninkaasi waa ninaan dukanin, soomin, salaadin, Ilaahayba aan garanayn waaye. Riyadii wuxuu dhaha waa riyaans dhahay. Habeen labaaday ugu soo noqotuu dhahay, war ninkaa xaji cimri geey. Mar saddexaad bay ugu soo noqotuu dhahay. Saddex mar markaan riyadii ku riyooday, nin shiiqo weyn baan utaga uu dhahay. Shiiqow, riyadaasa saddex weyn ugu soo noqotay. Shiiqa wuxuu ugu dhahay, ninkan wad geey cimradii xajka. Waayahay, ninkii baan u taguu dhaha. Waxaan ku dhahay, hebel, seetan fiicanta, waxaan rabaa inaan ku geeyo xaj iyo cimro. Wuu igu qoslow dhahay. Aniga wuxuu dhaha ma dukado, salaad ma aqaanuu yidhi, weysi iyo salaad iyo waxaas maba aqaaniyuu dhahay, soon iyo wax kalena iska badeeyuu dhahay, aniga see xaj iyo cimro igu geyni? Dabadeed wuxuu dhahay salaadii weysadiyaan baray, salaadiiyaan baray, acmaashii salaadii iyo shuruudaheedii iyo waxeediiba maaragt aan u sheegay oo ninkii wuxuu yidhi baray. Kadib ninkii masaajidka muddo maalmo ah ku xirmayuu dhahay. Markuu ninkii safka u horey taagan yahay, salaadii uu bartay, weysadii, wax kasta uu bartay ayaan wadayuu dhahay noo xajkii iyo cimradiian geey. Xajkii cimradii markaan geeyey ninkii oo u cimraystay, waa la xajiyey, acmaashii xajkii iyo cimradu waxay noo dhammaatay ayaan ku dhahow dhahay, anagoo inaan ka tagna rabno meesha, niyahow, ma jirtaa wax kaaga laaban oo aad maaragtay inta halkan aad joogto waxaad u baahan tahay ama waxaad samayn lahayd ma jiraan? Markaasuu yidhi, haa, waxaan rabaa laba ragac inaan ku dukado maqaama Ibraahiimka. Maqaam Ibraahiimka saa ogtihiin, marka oo la dawaafo Kacbada toddobada mar oo la dhammeeyo, marka u dambeydo oo toddobaad oo laga baxayo, laba ragca ayaa lagu dukadaa hortiisa, maaragta meesha maqaam Ibraahiimka hortiisa ah aa lagu dukadaa. Meesha inaan ku dukadaan rabaa u dhahay. Dadkan acmaashadu u dhamaatay jaa, laakiin wuxuu dalbaday inuu laba ragac meesha ku dukado. Waayaha, meeshaan geey dukaan dhahuu yiri. Labadii ragac markuu dukaday, sujuud u dambeysay ayuu kasoo kici waayay ninkan. Waxaanse dhahu yiri, ninkan muddo dheer oo dembi ku jiray oo Ilaahay aqaanini oo salaad iyo soon iyo waxaas uu samayn jirini, malaha Ilaahayba wax u sheeganayaayo, sujuudda buu Ilaahay ugu sheeganayaa, wax u keedi. Sugay cabaar dhan sug. Marka cabaar sugo oo intaas qof uu weji dhul ku hey karin ayaan u tagay, maadaama aan soo kici waayo. Saa markaan u taabtay ninka waaba dhacu yiri, waaba meydba.
Aad baan ula yaabuu dhahay, waan la yaabuu dhahay. Ninkii dee hadduu dhinto maxaa la qaban? Waa la duugayaa, soo maahan? Laakiin waxaa idhi yiri fii shay, waxbaa jira, waxbaa jira. Ninkan qaatumada Ilaahay la doonay iyo xaaladdu ku sugnaa shaqo iskuma lahane, waxbaa jira. Khalaas, waa soo noqonay, xaja ka soo noqonuu yiri. Waxaa tagnay, waxaan taguu dhahay meeshii cidda gurigii, macnaha reerkiisa u taguu dhahay. Xaaskiisa u sheegay, waxaa rabta ninkaaga qaatumo wanaagsanu ku dhintay ee walaale ninkaaga bal iiga sheekee, siduu ahaa, muxuu ahaa ninkaaga? Khalaas, waxay tiri horta ninkeyga nin dukada ma aheen, nin Ilaahay yaqaano oo dukado oo soomo oo saada muusan ahaynay tiri, laakiin hal shay baa jiray. Halkaa shay Ilaahay ugu naxariistay ma ogi. Haye, halka shay muxuu ahaa? Waxay tiri waxaa nala degan maamo waayeel ah oo waxba haysanin, ilma haysanin, waxba ma dhalin, dadna ma haysato, dunyana ma haysato. Maamo waayeel oo guriga iskaga jirto keligeeda waaye. Ninka maamadaas u qaadimeyn jiray, wuxuu u sameyn jiray mar walba maamadu daryeeli jiray, cunto quraaca u geynaa, qadow u geynaa, casho u geynaa, dawadou siinaa, dhakhtar baat u geynaa, xag yacni sida wiilkeeda ayada ay dhasho oo baari ah yuu la dhaqmayay. Maamadaasaytu markuu wax u qabto waxay dhihi jirtay mar walba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kuu weydiinayaa inuu kugu dilo qaatimo wanaagsan. Maasha Allah, inuu qaatimo wanaagsan kugu dilo ayaan Ilaahay kuu weydiinayay, markasta dhihi jirta maamada. Ducadiibaa Ilaahay subxaana watacaala ninkan u aqbalay. Dabadeedna ninkan oo xaj dadka geeya ayaa Ilaahay wuxuu dhahay ninkan qaat. Ilaahayna wuxuu u qoray inuu ku dilo xaramka, isagana waddan kale ayuu joogaa. Yaa see loogu soo wadaa waddankaas? Asbaabtii baa loo sameeyey, ninkan baa loogu soo dhiibay, alxamdulilah. Marka waxaad ogaataa walaalayaal, waxaa ogaataan hadduu Ilaahay qaatimo kula doono inuu Ilaahay hadaayada maalin kugu soo ridaayo. Saas awgeeda ha isdhihin salaada iyo soonka iyo iska daa, Ilaah asaa ku hanuuninaye. Maya, waajibaadka Ilaahay ku saaray xakamtu dushaada waaye, iska qabo sida Ilaahay ugu talagala. Allah noo waafajiyo rajada Ilaahay iyo naxariista Alla kama quusanayno mar walba inagoo qadaa ah. Kullu bini-aadan qadaa ale wa khayru qadaa'ina atawaabun, soo lama dhihin? Qofka markuu qaldamo Ilaahay usoo noqonaya. Maasha Allah, maalin anagoo cashir qaadanayna ayaa xadiis yar oo ay ka sheekaysa maclimadda aad buu iisoo jiitay. Run ahaantii qalbiyanna waan u farxay, qalbiyan ayaan u farxay. Maxay ahayd mataqaanaa? Waa u badantihiin adinkan hadda waa iska dhex helaysaan, haddaa iska raadiso waa iska dhex helaysaa xadiiskaas ama sheekadaas. Wuxuu ahaa shaydaanka ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu la kulmay, ma garanaa qofkii hadda ma xasuustee, qof buu shaydaanka la kulmay. Markaasuu ku yiri qofkii baa su-aal la weydiiyey: shaydaano, dadka aad diinta iyo Allahooda dhaafisaan iyo dadkii wax ka weydiiyey macnaha. Markaasuu shaydaanku wuxuu dhahay, dadku waa saddex nooc uu dhahay, dadka waa saddex nooc. Qayb annakaa iska lagu dhahayo, dee waa gaalada, dadkan gaaloobay oo Ilaahay ku caasiyo waaye, kuwaas annakaa iska lagu dhahayo saarnaa ka yeelnaa. Kuwana waa ambiyada oo agtooda qori kama jebin karnuu dhahay, oo ayaga maba isku daalin xaggood inaa aadnee. Laakiin waxaa jiruu dhah kuwo dagaal naga dhexeeyo oo 90-ka aan dagaal kula jirno, kuwaas waa anagii la socoyaa. Haye, wuxuu yidhi maanta haddaad qad ka riddo oo aad dhibaato u geysato oo aad dembi geliso, caawa ayay tasbiixsanayaan, caawa ayay tasbiixsanayaan, oo wixii aad maanta ku riday, dembigii iyo dhibaatada aad maanta gelisay way ka shalaynayaanoo caawada ayay inta salligooda tagaan bay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Kuwaas dagaal baa naga dhexeeyuu dhahay. Aad baan ugu farxay inuu shaydaanku yacni uu maaragta sheegay in aan ka guulaysano mar walba, xataa haddii aan dembi ku dhacno, inuu qoomamo dembigaas nagu hayo. Inaad maanta leeda alla maxaa waxaas inaan sameey ii geey, oo aad ka shallaytoonayso, ood aroortii inta laba ragcad tukata leeda, Rabbiyow, addoontaadoo daciifaan ahay, waxaas inaan sameeyo nafteedii shaydaan ayaa ka qaalib noqda. Ilaahayow, inaan dembi ku jiro waan ogaa, kuma aana ogaanin, kuma aana iloomin cisada sharaftaada weynadeeda waan ogaa, laakiin dembiyaan galahoyo cafi inaad leedahay. Wax ka wanaagsan miyaa jira? Ma jiraan. Walaalahayga qaaligaa, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah waa aayadda qofka rajada gelisa oo aadka, maasha Allah, qofka uu markuu micnaheeda garanayo oo aada ugu dhiiranayo hadduu dembi kasta galo inuu leeyahay Ilaah subxaana watacaala qafuur raxiim ah oo u naxariisanaya. Saas awgeeda Adigoon isdhihin Ilaahay dembi baad ka gashay, ciqaabtiisuna way adagtaha, kuma cafinaayo, yacni ka quusan naxariista Ilaahay. Bilcagsi, adigoo isleh ninkaas Ilaahay waa u naxariista, soo salaadii soon tukanaynin, adoos dhahaya ka tag cibaadada, ka tegin ninkaas, Ilaahay hanuunku la doonay, Ilaahay asaga hanuunka la doonay. Laakiin wax lagula doonay miyaa og tahay? Naar in laguu qoro maxaa ka ogta? Ilaahan ka magan galnay iyo janno in laguu qoray. Laakiin Ilaahay waxaan markasta ku noolnahay cisada iyo sharaftiisa ayaan markasta waxaan ku haysanaa qalbiga naxariistiisa inuu Ilaahay noo naxariisanayo, waxyaabaha naga dheer Ilaahay noo kabayo, Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan walaalahayga qaaligaa. Walaal walba oo xanuunsan waxaan leeyahay Allaha caafiyo, meeshu ka oomiya Allah ka qaboojiyaan leeyahay. Kuwa maaragtay dhib ku haysto, dhibka Allah ka qaado. Walaalo badana waxaan arkay runtii xanuunsanaya, xanuun haysto, loo duceynayo. Gaar ahaan horta Daaci Mukhtaar hooyadiisna Allaha caafiyo. Gabadha Ogbaad la yidhaahay Maleesii joogtana iyadan Allaha caafiyo. Aniga habrartii xataa way xanuunsan tahay, Hindiyaa loo qaadi rabaa hadda, Allaha caafiyo. Dad badan oo sariiraha saaranaa jiraan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo dhammaantiin. Dadkaas aan ii sheegay iyo kuwa aana ogeynba, walaalayaalo, faatixaad u soo mara. 40 qofood meeshii ka duceyso, Ilaahay ducadooda waa aqbalaaye. Faatixada ha loo soo maro, maxaa yeele daa maanta ad caafimaad qabto, dadaa xanuunsan, adigana beri waa xanuunsanaysaa. Soo dhawaadaheed, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Raalli noqda, habeen hore ilaa shalay ilaa xalay waxma idiin soo gelin, madaxa ayaa i xanuunayay. Waa dareemi kartiin wejigaygan isbeddel ka muuqda. Haddii ani madaxa i xanuuno oo madaxa uu i xanuuno, wejiga dhan si kaluu i noqono, ani dhan fuurfuur, qof fuurfuursana waa ekaanaya. Marka alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Xoogaa cagajiida igu jira weliyo, ciladii YouTube-ka weli way iiga jirtaa, ma fahamteen? Maalmahan soo socda, bishan aan ku jirno, ayaan rajaynayaa Allah subxaana watacaala haddii uu khayr ii yahay YouTube-kan inuu cilada iiga qaado. Hadduusan ii ahayn, soo maahan YouTube-ka iskula guuri lahayn, waa diyaarsan yahay, hal maraas la guureynaa, soo maadnan garan. Soo dhawaada marka, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.